Sideeda ha dhigato, taana wuu la waayay oo aragtida wuu la waayay. Markii go-aankii beelweynta Habar Jecla soo dhacdayna, taana wuu la waayey. In beelaha darafyada uu dadka iyo beeshii Garxajis iska hor keenana, taana wuu la waayey. Iyo taloon beeshii Garxajis waxay tiri ha laga daayay madaafiicda shacbiga reer Somaliland 15 sano ahaa, carruurta iyo maatidana ha laga daayo, nabadna ha lagu raadiyo. Tuu isagu maanta waa yilaa Lascaanood iyo Garxajis iska horkeenna waa la waayey. Isaga iyo waxay iska hor yimid Lascaanood 7 bilood iyo taloon. Waxaa ku jabay ciidankii, waxaa ku jabay farsamadii, waxaa ku jabay dhaqaalihii, waxaa ku jabay ciidankiisii, waxaa ku jabay taladiisii. Dagaalka magaalada Lascaanood waxay qayb ka ahayd iyada lafteedu si xukunka qaylo iyo fawdo loogu abuuro, oo iyada lafteedana waxaa ka galay qodobkii xukunka ahaa. Ismanuu lahayn halkanay gaadhaysaa, way ku ballaadhatay ilaa iyo ay jebi qaaday 133 gaadi, ilaa iyo ay qaaday oo ay burburisay lafdhabarta taariikhda Somaliland, in the history Somaliland, inay burburiso ciidan, in saraakiil 500 oo maxaabiisa, in 5 maalmood layswaayo oo reer miyiga iyo islaamuhu ay ciidankii dibadda ka helaan. Waa taladii xukun jacaylka Muuse Biixi ayaa iyadana halkaa la martay oo bartaa geysay oo aragtida iyo dawakhaadda bartaa geysay. Dabcan dadku dagaalka kula jiray iyo kuwa Geeska Afrika siyaasada ku furay uu noloshoodii trade geliyey, waxay dhammaantoodba u dhaqdhaqaaqeen national interestkooda. Waata ka socota magaalada Jabuuti maanta, waata ka socotaa Lascaanood iyo Khaatumo, waata ka socotaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan intaasiba interestkii Muuse Biixi waxay u noqotay inuu Etoobiya isku tuuro aakhirkii, isagoo isla bal xukunka inay Etoobiya ku hayn karto oo aad sii fadhigi karto, bal tallaabadaa u dambaysa tijaabi in xukunka cidi ku hayn karto. Wuxuu isku tuuray, uu khiyaamay seedigii, wuxuu khiyaamay inantii Haybado ee uu bixiyey, wuxuu khiyaamay caaqilnimadii iyo cumaamadii Haybado iyo hoolkii Jabuuti, wuxuu khiyaamay saaxiibkiisii, wuxuu khiyaamay inadeertii Khadraxayd, wuxuu khiyaamay cid kasta oo heshiis la galay saaxiibtinimo. Isagoo markaa kursi raadinaya ayuu xaajigu indhaha isku qabtay. Daf buu yidhi Etoobiya. Wuxuu yidhi, "Maxaad rabtaa?" Waxay tiri, "Bad baan rabaa." Wuxuu yidhi, "Maxaad rabtaa?" Waxay tiri, "Dhul baan rabaa." Wuxuu yidhi, "Maxaad rabtaa?" Waxay tiri, "Maraakiib meelaan dhigaan rabaa." Wuxuu yidhi, "Maxaad rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Wax walba waan rabaa." Wuxuu yidhi, "Wax walba qaado, na qaado, na guro, na soo doono." Warqad isagoona eegin buu sidaa yidhi. Uu is yidhi, "Baltaana tijaabi." 2 bilood markuu aamusnaa ee uu cirka eegay, uu dhulka eegay, uu berriga eegay, oo wax allaale wuxuu ka soo shaqeeyey, waxa la yidhi qiyaamaha dad baa la imanaya camal buuraha laleego, Ilahay wuxuu ka dhigayaa habaa'an mansuura, ciid. Camalkoodii baa la daadinaya. Oo dadka ugu khasaaro badan waa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, khayru khalqullahi nabiyuna Maxamed. Wuxuu yidhi, "Ma idiin sheega dadka dadka ugu masruufsan?" buu yidhi. Waa kuwa camal buuraha laale eg la imanaya maalinta qiyaame, deetana laga dhigayo habaa'an mansuura, gaga cidla camuud. Camalkii Muuse Biixi markaa 7 sano uu dhisayey, dhaqaalihii uu dalka ka urursadu isiri fakhri ku maamul Muuse Biixi, backlash bay ku noqotay. Dadkii musaarad bay la qayliyeen, qayladii baa cirka isqabsatay. Laascaanood islaam muddo kordhisiin ku samaysa, backlash bay ku noqoto, way burburtay. Haddaba maqlaysaa leadershipka Ciro baabii oo Garxajis dhowr ka dhigo oo isla barbar dhacaan, backlash bay ku noqoto. Carruurtii iyo maatidii baabuurta Gacan Libaax fuushay. Everything uu xaajigu taabto uu xil iyo xoole ku raadinayey, labadaas uu dhimanayay. Labadiiba waxay ku noqotay backlash, qac, lafdhabartaa jaban. Waxay u baxaysaa heestii ruuxa gala badweyne isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd sheeg. Istuurkii Etoobiya isku tuuray ayaa dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya iyo dalka Jabuuti uu caawa halka kan isaguna inala maraya. Waa game part two wey. Wuxuu markiiba ku waayey taageeradii deegaanka Maxamed Case Ciise iyo hardcoreka deegaanadu ahaa. Uu sheegay in 20 kilomitr oo xadka Jabuuti la jaara uu bixiyey.
Muu la hor iman ummadda Somaliland waxaasaynu faaidnay, waxaasaa layna siinaya, waxaasaa layna siinaya. Yet alone arrinta ictiraafka shalay u dambeysay Etoobiya way ka hadlaysay inaanay qadiyadda midnimada Soomaaliya taataabanaynin. Wax alaala waxa imika Etoobiya dowladii hore o dhani xidhiidh ay dhigeen ilaa ciidamada la tababarayo. Shalay u dambeysay 18-kii May 2022 ciidankii u dambeeyey 18-ka maray Etoobiya kasoo baxeen, laakiin wax cad oo qeexani maba jirin. Waxa u qeexnaa waxay ahayd dadweynuhu ha maqlaan Muuse Etoobiya dul fadhidaa, uu saaxiib leeyo bad siiyey oo ciidamaha soo socda. Markaa ku garayo khuuqlee beesha Garxajis, ku garayo khuuqlee Dhulbahante, dadkubaa dhinaca ha kaaga baydhaan. Salaam naaju, salaam naaju, Muuse Bixi, salaam naaju, salaam naaju. Tiina riyay noqoto, riyo adag bay noqoto. Tiina waxay ku noqotay riyo runtii aad iyo aad u qallafsan, riyo aad iyo aad u qallafsan ayay tiina Muuse Biixi ku noqotay, oo aragti adag oo qallafsan ayay ku noqotay. Anu waxaa ka mid ahaa dadkii koowaad ee loogu yeedhay dalka Jabuuti, laakiin siyaasadda isku fadhida iyo xanaaqla-aanta xaggayga ka jirtay, talooyin iyo farsamo mooyaane maan u diyaar garoobin wax qalalaasa. Taa macnaheedu ma aha dalka Jabuuti ma tegayo, taa macnaheedu ma aha cid kastoy Muuse iska soo horjeedaan la shaqayn maayo, laakiin dalka Jabuuti waan ka degay. Waxaan filaya markii dambena ina Caddo Gude iyo waxa yimi ina Jambir. Markaan wax yar saa uga baxayeen dalka Jabuuti kaanba baxay. Caawa waxa darhaad waxaa joogay Awdal State, caawana waxaa khudbadaynayay madaxweynihii Khaatumo State oo maamul buuxadda isaga aqoonsatay Jabuuti inuu yahay maamul goboleedada federaalka mid ka mid a. Khudbadda iyo qaabka iyo soo dhaweynta iyo la kulanka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xafladda intaa leeg ee ballaadhan ee loo dhigayo, taasi dabcan waxay kutusaysaa dhoolatus military exercise oo political exercise weeye. Weli wax tallaabo cad oo aynu qaadnimo xaggaa ka yimi ma jirto oo maamulkii nagu soo qaaday Jabuuti, laakiin waxay u diraysaa hoggaanka Hargeysa fadhiya fariin cad in waxa weeye waan degaa ay tahay. Ismaaciil sidiisaba waxaa isaga number one waa interestka. Ismaaciil wuxuu koobaad uu Soomaali hayaa waa beesha Hawiye, saa gacanta le Hawiye aabahood weeye. Ninka haya ee maamula ee farsamada siyaasadda magaalada Muqdisho haya ee Hormood shirkadda laydhaa gacanta ku haya ee siyaasadda Muqdisho sameeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkii Farmaajo tuuray waa Ismaaciil Cumar Geelle, haddaydaan la socon. Ninka kacdoonada abuuraa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaali markay noqotona reerka uu number one u ah ee taladoodu halkaa ka gasha halkaana ka baxdaa waa reerka beelweynta Hawiye loo yaqaano. Haddaad maqlaysaa, iyo ganacsatada oo dadka baasaboorada iyo macawisleyda iyo danaleyda iyo interestka iyo inta meesha fadhida, taasina waa loyalty. Maxaa markaa qoladii Daarood iyo isu keenay Ismaaciil? Dan baa isu keentay. Qolada Khaatumo State ee Dhulbahantee Hartiyada Daarood Ismaaciil dan baa isu keentay. Maxaa isu keenay Daarood iyo Hawiye iyo Dir in Addis Ababa farsamadan uga wada shaqayso oo shalay diyaarad ka raacu ka dhoofo ninka loo yaqaano Awdal State, maantana kasoo dogo Khaatumo State, labadubana ay ka tirsanaayeen xuduuddii ay Somaliland taariikhda ku qoratay ee shacbiga iyo ummadaba ictiraafka loogu raadinayay? Midna physically uga baxday, midna mentally weli lagu dul ciyaarayo oo kaban lagu dul qaraacanayo. Muuse Biixi aragtida doorashadii 3 bilood baa ka harsan, mana ka suurtogelayso ciidan uu Etoobiya ka keeno uu dagaal ku qaado. Taa macnaheedu waxa weeyaan inuu xukunkiisii fadhiyo. Guarantee maaha dadka deegaanka dagaalka uu ku qaadayo. Ciyaalku kaxaysanayana wuxuu walaasha iskuma hubtid ee seediga ha isku hadlay. Kuwa uu kaxaysanaya waxaa ka mid a qaar uu doorashada ka carqaladaynayo. Macnaheeduna waxa weeyaan guarantee maaha inaanay Hargeysa iyo Burco dagaal ka dhacaynin inta uu socdo mid uu ka bilaabo Laascaanood. Siyaasaddu dan joogtaabay leedahay. Danta uu Muuse leeyahy waa inuu kursiga fadhiyo, danta aynu leenahayna waa inuu Muuse kursiga ka dego. Taasi waxay kalifaysaa in Firdhiye iyo Liibaan telefoonka isu galaan, Fiqi iyo Liibaan telefoonka isu galaan, Carta iyo Cali Sabiixna cawdaan dhigto. Haruna way u dhiciday, wayna dhacaysaa. Isagu wuxuu dhiganayaa hal kasta oo ay cawdiisu u ooleyso oo uu kursiga kusii fadhiyayo. Guarantee maaha inaan carqaladi ka dhacaynin Ceelka magaalada Hargeysaan anigu kasoo toosay. Taa macnaheedu maaha dalkaan necabay, Muusena macnihiisu maaha dalku necabiye, ee wuxuu doonayaa inuu kursi kusii fadhiyo. Tallaabadu qaado ilaa iyo haddana tallaabooyin dee aynu diiradda ku hayna mooyaane qaar aynu haynaa ma jirto. Doorashadiina sideedii ayay ku socotaa. Waxaanse filayaa tallaabada dambe uu qaado waa tuu Muuse ku qaxayey, maaha tuu kusii fadhiyayey, mana aha tu lagaga doodiyo doorasho qabo iyo ha qabanin. Waa tu bilaa xakamaa oo Liibaan iyo Ciro iyo qaar kaloo badan iyo guddi Garxajis aanay xakamayn karin. Waa tu aan xal u noqonaynin dagaal baa ka socda Laascaanood. Waa tu aanay xal u noqonaynin Jabuuti iyo Khaatumo iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiya Jabuuti wada fadhiya. Waa tu aanay xal u ahayn wuxuu nin xal ku sheego dadkaasi oo dhammaantood dana siyaasadeed baa laysku wada haystaa. Muuse dana siyaasadeed buu la xanaaqsay. Taa tu lamid a ayay beeshan 33-ka sano sugaysay ay sugaysaa. Raalli kama nihin Ismaaciil Cumar Geelle inuu naga carqaladeeyo kursiga aanu maanta sugayno iyo doorashada dhacaysa inuu tushuush nagu furo. Raallina kama nihin in Dhulbahanta naga carqaladeeyo. Raallina ka noqon mayno in Muuse Biixi doorasho dib ugu rido. Ballanna waxa u ah in magaalada Laascaanood, Jabuuti, Awdal State iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye iyo Liibaan ku wada shaqayn doonaan aragtimida. Maaha Laascaanood iyo Awdal State tu ka bilaabmay ceelka magaalada Hargeysa. Raalli kama nihin doorasho dib u dhacda. Taasi waa pure attention. Munaafiqna Ilaahay baa nacay, nacalaa shaydaa ku yaal oo beenaale ku yaal, beenaale ku yaal. Laakiin xaajigu hadduu kursiga damaciisu ka yahay waddo kasta u qaad, waa la mid caaqilka kasoo horjeedaa inuu dariiq kasta iyo waddo kasta u maro. Isna waa ogyahay shalay halkaa fadhiyey. Maantana markii Jabuuti layga yeedhay, waxaan ilma adeeryaalo hawlo fara badan oo culus oo kale ay haysta, liidkan soo raacay. Haddaa maqlaysaa? Waxaana filayaa ina Jaambir iyo Caddo Guda laftoodu liidkay raaceen. Haddaa maqlaysaa? Markaasaa loo yeedhay. Ereygii maalintii Jabuuti laygaga yidhi, daliibano maysaaq golaftamayaa tihin, sawdiga cadhaysnaa saan kursi baan ka cadhaysnaa. Haddaa maqlaysaa? Kelimad kale layguma odhan, maysaaq golaftamayaa haydeen baa laygu yidhi. Waxaan isaaq golaaftamaya mahna, adigu dan baad u socotaa, Muuse dan buu u socdaa, anuu dan baan u socdaa, Khaatuma dan bay u socotaa, Xasan Sheekh dan buu u socdaa. Dee danuhu hadday iskeenaan, ahlan wasahlan. Waa maanta Geeska Afrika waa danta waxay isu keentay Hawiye, Daarood iyo Dir. Hadda soo ma maqlaysaa? Siyaasaddu maaha Muxubo iyo Galgacal iyo Ismaaciil iyo Xasan iyo Muuse iyo Wadan iyo Garxaj maaha siyaasaddu. It doesn't work like that. Siyaasaddu waxay u socotaa dan saxa, waana danta maanta isu keentay. Shalay Khaatumo waxay ka qaylinayeen Ismaaciil Cumar Geliye, Khadraxayd ay safka u fadhiyeen oo lahayn Muusuu taageeraya. Maantana intii Muuse taageeraysay waxay ka qaylinaysaa Ismaaciil iyo Khaatumo oo caawadan ciyaar iyo heella ka tumanaya qasriga Haramuus ee dalka Jabuuti. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahayd.